Ani waxaa la dhahaa Riyaaq, barnaamijkana waxaa la dhahaa Nolosha Cusub. Halkan waxaa ila joogta Raxmo. Brograamkii hore waxaa ka hadleyni sidee Ilaahay lagu dhawaan karaa iyo sidee cabsida laiska saari karaa. Kusoo dhawaa, Raxmo.
Waad mahadsantahay.
Raxmo, haddii waxaa ka hadleyni sidee Ilaahay loo dhawaan karaa.
Ilaahay sida loogu dhawaado waa waxa ugu fudud oo Ilaahay noogu fududeeyey. Mar haddaa u timid Masiixiga uu qalbigaaga degan yahay, aad kitaabkaagan aad haysatid akhrisanaysid, oo mar kasta afka ku haysid akhrinaysid kitaabkaaga, aad aadaysid meesha adiga meesha idinka aad ku kulantaan, dadka masiixiyiinta ku kulmaan, laiskugu yimaado, aad dadka walaalaha isla qaybsataan casharka, aad isla qaybsataan ducada, aad wada tukataan, aad wada ammaantaan. Ya Ilaahay kama dhirid, Ilaahay waa kugu jira mar kasta, waa kula jiraa mar kasta, waaba kula jiraa. Mar haddaa belief noqotayba, aad aamintay, aad Ilaahay u timid, oo Ruuxa Qaduuska waa kula jiraa. Wuxuu dhahay marna makaa tegay.
Hadday waxaa ka hadleyni intee oo masiixiyiinta oo Soomaaliyeed oo la kulmaan dhibaato oo badan, sidee u adkeysan karaan?
Waxaa loo baahan yahay maanta Soomaali masiixi u baahan tahay waa adkaysashada. Adkaysashadana marar badan aan ka hadalnay. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu go-aan lahaado, cabsida iska saaraan, cabsida Ilaahay iskale. Cabsida Ilahay wuxuu leeyahay aniga iga cabso cabsideyda. Cabsida Ilaahay waa lagu koraa. Maanta haddaa Ilahay ka cabsatid, waa arkay wanaaga arkay. Yes, maanta arag cabsida Ilahay waxba ii tartay. Haddaa maanta qaladkan aan samayn lahaa, maxaan samayn lahaa? Cabsida Ilaahay wax aad ku koraysid, aa ku adkaanaysid waaye. Inay Ilaahay isku haleeyaan, ay binaad aadankan cabsidiisa meel iska dhigaan. Biniaadankan wuxuu ku shaqaystaa madaxan kore oo ka shaqaystaa. Maxaa la iskaga dagaalamaya meeshan waay. Waxaysan kaa qaadi karin, in kugu soo dhawaan karin ayay kugu hanjabayaan. Waxay kuleeyihin waayahay kan waay intaa lagaa soo beena, in adeerkii kuu soo dira, in adeer ama kana ku yeelaa ama waa ku dilaya, ama maanta dadkaaga waalidkaaga aan kuu soo waxaan beebeenta oo la isku dhibaayo, ama qofkan yacni cadaadis la saarayo oo been ama lagu soo qoraayo ama taleefon lagula hadlaayo, waa inay qashin ku tuuraan. Waayo qofkan waa bini aadan, adna bini aadanaad tahay. Marka inay isku haleeyaan Ilaaha nool oo maqlaayo oo jooga oo carshiga jooga oo mar kasta asaga fiirinayo, oo ducadooda waa inay u dhibtaan, ay duceystaan waqti kasta. Waxaa leeyahay soo jeeda, ha seexan waqtigiina qaban. Waayo mar kasta waa inaad soo jeedaa, aad ducaysataa. Xiriirka makaa dheera Ilaahay adiga mar kasta waa inay hadalka Ilaahay.
Maxaa la ka wadaa? Maxaa laga wadaa markaas marka la soo jeeda? Ma la seexan kara miya? Maalinta dhan maa la duceynaa ma
Maya, waa la seexanaa. Soo jeeda waxaa waaye caqli lahaaw, maskaxdaada ha shaqayso, way imaanaysaa. Waa seexatay, waa nasatay, laakiin qofka ku soo wacaayo muxuu ula jeeda kaa leeyahay? Hay saana maqle, haya adiga labadan beri suuqa ku jirtaa, masiixiinaa naqataa maqle, ama shalay kaniisadee baanaa joogta. Okay, waa joogay, maxaa adig kaa galay? Taas anagaa iskale go-aankeeda, anaa qaatay ra'yigayga iyo maskaxdeyda, go-aankeyga ku qaatay. Ya anaa aaminay, adi ma aaminin. Waa kuu duceeyey, raali noqo. Koo kale ku soo wacay. "Ah, hadda maa saas noo ka okay, raali noqo, waa kuu duceeyey." Wax aad tiri dhan waa ahay masiixiyaan qaatay, waa noolahay, waan jeclahay. Xiriirka Ilaahay waa xiriirka adiga Ilaahay la yeelatid miyaa qiimo leh, mise bin aadanka ama saaxiibkaaga? Xiriirka adiga saaxiibkaaga inuu go'o iyo in xiriirka adiga Ilaahay kee fiican inuu go'o? Haddaa xiriirka saaxiibkaa ka dooratay xiriirka Ilaahay, dhibaatada maalin waa ku dabaalanaya sidii kalluun oo kale, dhibaato dhibaato ku guday noqonaysaa. Sababta xiriirka Ilaahay dhan baaba goysa. Marka waa inay dadka go-aan gaartaan.
Laakiin Hadda waxaa dhahday xiriirka Ilaahay aa goos, laakiin xiriir sidee loo lahaan karaa?
Xiriirka Ilaahay waxaa waaye waad aamintay Ilaahay, maalinta adiga u timaadid afkaaga ka qiratid, aad tiri hadda go-aanaan leeyahay, okay, albaabkii qalbigeyga waa u furay, Rabbiyow qalbigeyga imaa, waa ku aaminay, kumaan aqoonin, aqoon kuma leheen, Rabbiyow dambiyaday cafi. Waa qiratay waxaaga dhan, afka ayaa ka qiratay inaad aamintay Rabbi Ciise. Afkaa ka qiratay, qalbigana waa ka aamintay, kitaabkaagana waa haysataa, waa akrinaysaa. Wiigii halka mar waa tegaysaa kaniisadii, dadkii dhanaa cashara qaadanaysin, waxbaa baranaysin. Adoo baranin weligaa ma adkaanaysa, mana soconaysa. Qof aan kitaabka qaduuska baranin 3 sano isku xiga ma taagnaanayo. Laablaab loo galaa. Waa markii si yaraa lagu qabtana, si yaraa lagu qaldi karaa ama lagu bedeli karaa. Qof ma bedelayo meeshaan iska imaa magaciisa me cabsi le waay.
Waxaa ka wadaa, laakiin waxaa ka wadaa qofka hadduu yaqaanin oo aqrinin kitaabka qaduuska, qof kale ma iska celin kara.
Haa, wax ma iska celi karo. Wuxuu noqonaa qof oo qof khafiif ah, qof jilicsan oo lasoo weerara oo la juqjuqayna.
Marka in qofka la jujuqeyn lahaa, adiga horta waxa aad ku hadlaysa aaminsantahay, isku difaacaysa, waa inaad barataa maxaa adi aaminsantahay marka hore. Ilaah muxuu kula soo ilaa iyo wuxuu kula soo asaaska ilaa hadda ayuu ku daba socdaa oo ku leeyahay: ha jabin, ha dhicin, an Ilaahaygaaga ah, Ilaahay kale ma jiro, ha caabudin dhagaxyada, sanamyada ha caabudin. Dadaa dadku waxay ku cabsiinayaanba in Masiixiga yahayba wax oo Ilaahay ahayn, oo waxay leeyihiin ha gaalaa tahay gaalka. Waqti hore dadku waxay dhihi jireen gaal geela waa qaan jira ama qof caday dhihi jireen. Had sheekadii waa bedelanta. Gaal waxay leeyihiin qof Masiixi, qof Ilaahay aqoon oo kale waa. Masiixiinta waa qolada kaliya oo hadda Ilaahay hadda la sheegi karo oo la cadeyn karo oo adduunka lagu arkay oo Ilaahay se u caabudaan iyo Ilaahigooda se u jecel yihiin iyo Ilaahigooda naxariista badan iyo Ilaahay aaminka se u haystaan iyo xiriirka se u haystaan. Dhibaato kasta adduun ku dhaca wax u ordo oo u ordo dagaalka iyo dhibaatada iyo gaajada dhex istaaga wax qaybiya waa Masiixiinta. Maxay ku sameeyeen? Jaceylka Ilaahay. Ummadan saa naqanayso ama kii Ilaahay aamini waaye xataa Ilaahay uma caroodo kuwiisa waaye laba jeer. Waa sugaa waqtiga ayaga u yimaadaan, qalbigooda furmo, qalbigooda furmo, maskaxdooda furunto, aragtida indhaha Ilaahay u furo, qalbiga indhaha Ilaahay u furo. Markaasuu sugaa. Waqti kasta waa qoran yahay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadkiisa kumanaan kun arrin siduu qofkan saan hadduu wax ku naqan waayo saan kale inuu garaaca ma dhahay: waryaa, cadaabaa gelaysa haddii kale inta imaa. Waryaa, maanta maxaa wax u aqrin weyse? Kaal, maxaa inta u imaan weyse? Wax lagu qasbaya ma jirto. Xorriyad baa meesha taala. Marka anaga dhaqankeena waxay tahay xorriyaddii ata ma naqaano.
Laakiin qof markuu hadda waxa ka wadaamaya qofka markuu oo belief noqdo xiriir oo Ilaah la lahaanaya.
Markaas Ruuxa Qaduuska helayaa. Markuu Ruuxa Qaduuska leeyahay waa inuu markasta Ilaahay raadsadaa. Waa inaad kacda.
Maxaa laga wadaa Xiriirkaas waa maxay?
Xiriirka adi asaga Ciise Masiixa ku xiriirooda wuxuu nagula heshiiyey Ilaahay wiilkiisa, waqlalkiisa, kafaara gudkiisa, dembigeena la qaaday. Waa aaminay anagoo asaga aqoonoo dembiile ah ay asaga dembigeena duuska la saaray, anagoo asaga aqoonoo dembiile ah. Markaa la nimid aaminkii anaga Ilaahay dhiigga Rabbi Ciise, anagoo dambiilayaal ahayn, bini aadan aan nahay, dhiigga Rabbi Ciise ayaa ugu tegayna. Markaan fadhiisano aan duceysanayno waxaan leenahay: Aabbow, waxaan kugu imaanaya anoo dhiigga Rabbiga, dhiigga wiilkaaga wato ay carshi ku imaanaya. Waayo annaga bini aadan aan nahay, dembigeena ma qaadi karno, laakiin waxaana dhaqaya dembiga naga dhaqaya oo waxyaalaha maskaxda oo khaladaadka iyo waxyaalaha kulli naga dhaqaaya waa dhiigga waay. Marka dhiigga soo xasuusano, nafsadeena ma ogolaanayso dembi inay gasho, nafsadeena ma ogolaanayso walaalkeena inaan nacno, nafsadeena ma ogolaanayso inaan wax qalad ku sameyno, nafsadeena ma ogolaanayso waxyaalaha qaladka Ilaahay naga mamnuucay, nafsadeena ma ogolaanayso inaan u bareerno waxyaalaha kale oo qaladaadka oo dembiga xagga jirka iyo wax kasta ahaato. Markasta waxaa Ilaahay isku talaabtaa fiirina, isku talaabtan waxay kusoo xasuusinaysaa ay kaa ilaalinaysaa dembiga kaa ilaalinaysa.
Laakiin dad Hadda Dad badanaa jira oo fahmayn maxaa laga wadaa markaa dhihisa aninkoo dhiigga wadano ama dhiiga Caawin,
Dhiigga Ciise. Waxaa dhiigga Ciise mar haddaan isaga aaminay oo asaga noo dhintay, waxaa waaye dhiiggaas waa dembi dhaqe, dembigu dhaqay dembigeenu
Waxaa ka wadaa markaa dhiig waxaa ka wadaa miyaa markuu Ciise Masiix oo isku laabta lagu xiray oo dhiig ka daatay?
Ha, dhiiggaas. Ha.
Dhiiggaasa ka wadaa.
Dhiiggaas waa dhiiggii loogu talagalay oo lagu buuxiyey kitaabka qaduuska ah, Axdiga Cusub. Waa waxa kitaabka bilaawgiisa laga sheegay ilaa dhammaadka. Waa ogaay Ilaahay ugu talagalay bini aadan nahay. Ilaa ay hadda bini aadanka dembi ma galaya ma la dhahay, waa gelaya. Laakiin annaga maxaa hor yaalo? Aaminkii aaminay Ilaahay ugu talagalay inuu dembigeena istilaabtaas ay ku dhammaato. Waa ku dhameeyey taawtatu alle waa buuxiyey, istilaabtaas lagu buuxiyey, waa dhamaatay, dembigeena waa dhamaatay, meeshaas ku dhamaatay. Cafisana la siiyey, waana la cafiyey. Dhaawac Rabbiga gaaray ayaan ku caafimaadnay. Cudur kasta dhaawacaasa qaaday asaga, dhaawacaas dhiigga jirkiisa maray, kaas anaga muxuu ka waxaa waa u dhigan yahay caafimaadkeena. Dhaawacaasaan ku caafimaadnay, dhiiggaasaan ku badbaadnay. Kafaara gud waaye, waqlal waaye, wankii waxaa waaye Ilaahay waxa uu noo keenay waxar meesha ka qalinaya kiisuu soo diray maho. Marka dhiiggaas annaga Ilaah xiriirka Ilaahay kaas dhiiggaas oo namarsiiyey oo waxaa waaye tii marka la dhahay jidka waa jidka Ciise Masiix, runta, nolosha weligeeda. Marka haddaan dhiiggaas ku badbaadnay, annagana bini aadanna hab Aabba waa ku imid, ma boodi karno.
Maxaa ka wadaa marka?
Wiilkaaga aad jeceshay dhiiggiisa aan ugu badbaadisay kafaara gudka ah aan kugu imaan, dhiiggaas wuxuu naga dhigaa waana nadiifina.
Maxaa ka wadaa markaa dhehaysi dhiigaasaa ku caafimaadne?
Waa ku caafimaadna. Waxa intaas dhan u maray caafimaadkeena argaa culeyskeenu qaad marka la dhahay. Marka aad xanuunsan tahay, waa xanuunsanahay maanta, sariirtaa saarnay, culeysaan nahay, ma qaadi karno. Xanuunku waay, xanuunka asaa arkay, dhaawaca waay, dhaawac asaa ku dhacay xanuunkaas, asaga xanuun keeni, asagoo dembi gelin, asagoo waxaa la yidhi sidii wan yar oo hadda la dhalay oo dembi lahayn, oo xoolo yar hadla wan wax yar hadda la dhalay maaragtay oo dembi lahayn, haddii in la qabto laga garaacay bac bac ka waran, oo saa loo garaacay, la dhaawacay, oo saas loo daadiyey, asaga dembigaas ma galabsan, annaga waay qofka galabsade. Laakiin jeceelka uu noo qabo Ilaah ayuu wuxuu nagu tusay kiisa curadka, fahmaysaa? Marka waxaa waaye annaga dadkeena.
Laakiin maxaa waa laga wadaa miya anaga weligeeni dadka masiixi ahaan ma jiranayaan miya?
Waa jirinaynaa annaga. Shaydaan waay waxaan Ilaah ma ku ogola inaad jirto tabcaanta sakaraadid adduunkaana ku noolnahay. Marka markasta annaga waxaa diyaar noo ah cafis, caafimaad, dhiiggaas ku caafimaadeena waay. Rabbiyo magacaaga dhiiggaaga ku caafimaadsa, Jesus, magaca Rabbiga ku caafimaad, magaca Rabbiga ku caafimaad, magaca Rabbi oo aamine, aaminka aaminta maaragta waa sharo joogsanaya, waa kacaysaa, sariirtaada qaadanaysaa, maba la iswarsanaya. Adiga ay kugu xirantay aaminka. Marka adi wax aaminta waa inuu qofka aamin la yimaadaa, qofka waa inuu rumaysad la yimaadaa, qofka waa inuu horta beenta inta dhigaa, qofka waa inuu ogaadaa inuu xur leeyahay. Adduunkan maxaa calanyada u taagan yihiin? Calankaas wuxuu ku cadeynaa waddanka inuu xur yahay, oo xur u yahay shaqadiisa, mushtarkiisa, siyaasadiisa, kan gudaha, kan dibadda, wax kasta xur uu yahay, waddan kale maamuli kara ma laha. Adiga saasaa Ilaahay xur buu ku siiyey, dhiiggiisa ayuu kugu siiyey xurnimo. Dhiigga Ciise Masiix ayaa xur ku noqotay, xaq lagaaga dhigay oo waqlalkaaga ah xaq justiga ku heshay. Marka inaa qaadatid oo wixii lagu siiyey ma isticmaalaysaa ama meel iska dhigaysaa? Waa ina isticmaashaa, aa ku mahadcelisaa Rabbiga.
Maraa dhahday Xur waxaa dhahday xuraa la siiyey dadka bini'aadanka. Xurkaas maxaa go'aan ku gaartay? Ilaah ma qaadanaya ma qaadanays miya?
Ha, xuraa la siiyey. Waxaa lahay xuraa tahay, dhiiggaasoo ku badbaadiyey, dembigii lagu qabay dhan ma laha. Isticmaar ma ku hoos jirtid, gumeysi ma ku hoos jirtid. Marka haddaad tirahdid wadankii hadda free waaye, xuruu leeyahay, calanuu saaran yahay, xurnimaduu haystaa, politika wuxuu leeyahay, siyaasad gudaha iyo siyaasad dibadda ah, beec mushtarkiisa xuruu yahay, wax kasta. Adiga bini aadanaad tahay, nafsadaada inaa xur heshid waaye. Adiga nafsadaada haddaa xur heli weysid, wax ma samayn kartid. Maxaa nafsadaada xur uga baahan tahay? Inaad beebalka akhrisan kartid, inaad qaadan kartid beebalka, akhrin kartid, ogaan kartid. Qofka hadduus wax ogeynsa wax ku Aamina. Waxaad anaga hadda sheegayna qofka waa inuu dhegeysan kara, qof dhegeysan kara oo dadka hortooda waa inaa ku dhegeysan. Xor ba u tahay dadka hortooda inaad ku dhegeysatid. Qofka inuu ku xukumo ma aha. Garabkaaga ha fiirin kan fadhiya, fiiri uumahaaga ku uumay. Wax kasta waa lagu soo sheegay, wax kasta waa lagaa soo hadlay, si kasta waa lagu soo maray, laakiin tanna maxay tahay horta? Dhadhamiba wax kaa daboolan lagu leeyahay, dhegeysanin, ha yeelin, ha fiirinin, cadaabta gale. Horta cadaabta agashide, horta fiiriba inta cadaabta waxaa ka horeyso wixii tii jannadii ku galaysaaba lagaa celinayaaba, jannadii albaabkeeda kuu furanba.
Dadka ma ogaan he.
Ha, ee may, waxaan ku leeyahay marka xornimada ogaadaan. Rabbiga wuxuu leeyahay dhiigga Rabbiga anaga xornima ku helnay, waxa xaqnimo. Wuxuu leeyahay xaqaa ku naqateen dhiigga Rabbi Ciise xaq noolooga dhigay. Xaqaagu ku sii, xaq maxaa waaye? Justigaagu ku sii.
Hadda laakiin Raxmo, intan aad ku ekeenayna waa kusoo laaban doonaa. Arrimo badan baad noo haasa ah, waa fiican baa noo faa'iidaysay. Hadda daawayaal, hadda fasax yar ayaan galaynaa, waan kusoo laaban doonaa barnaamijka la dhaho Nolosha Cusub. Waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaan rabaa intaan noo sheegtay waxbarashada kitaabka quduuska maxay muhiim u tahay?
Waaba waxay ku jiraan mara hoosteeda maanta waa ahay bermi.
Sidee aday dadka markay ku dhib jiray ahaan jireen sidee?
Waa in cabsida ka hortagdaa.
Siduu buu u rumaysan karaa markaas? Intaa ku weydiiyo, dhibaatayaasha noo sheeg.
Ayaga markay yaraayeen ma fahmin, laakiin markay weynaadeen way fahmin.
Nolosha ruux dadka ku jirta.
Ruuxa ku socodshadiisa iyo jirka ku socodshadiisa maba kala saaran.
Ilaahay jaceylkiisa siduu noo bedelaayo iyo anaga saas ku bedelayna.
Masiixi mata may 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 ha wax loo haystaaba jirinba.
Markuu oo dhinto ama Ciise Masiix imaado.
Saaxiibkay Masiixi xal dhan waa isla cabeen, maxaa adisaan kaa?
Sidee kuu arkaayeen haddana markay ku barteen, sidee maxay ku dhaheen?
Waxaan kusoo laabanay barnaamijka Nolosha Cusub. Ani waxa la dhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada halkan, Raxmaan nala joogta. Kusoo dhawaada, Raxmo.
Waa mahadsantaha.
Raxmo, adaayi waxa waan ku harnay, waxaan ka hadlaynay sidee dadka Masiixiyiinta oo cusub sidee xorriyad u heli karaan. Meeshaa ka wadeena.
Xorriyadda waa muhiim. Ilaa iyo hadda waxaa isla fahmi la'nahay walaalahay Soomaalida aan jeclahay, kuwii xigtadeeda, kuwii dhow iyo kuwa kale iyo kuwa masiixiinta aba ama oo markaa masiixiinimada baranaya ama qaatay, Rabbigaa barakeeyo oo ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan jeclahay inaan gaarsiiyo aniga ahaan ra'yigeyga ama ra'yigeyga iyo siduu Ilaahay kitaabkii quduuska ugu cadaynayo. Waxaa waay qofka bini aadanka xuriyadda mar horaa lagu siiyey, waayo xuriyad la-aanteed adduunka maba dhaqmi lahayn. Adduunkan, wadamada adduunka ku dhisan xuriyad bay ku nool yihiin, calanaa u taagan, hab maamuleed bay qabaan, wax kastay sameeyaan. Adigana saasaa Ilaahay xur kaaga dhigay oo magdaada bixiyey, justiga cadaalad buu ku siiyey, xaqaa buu ku siiyey. Xaq maxaa waaye? Xaq marka waxaa u leedahay inaad xuri heshid waaye. Xuriyad waxaa u tahay inaad choice aad leedahay, aad dooran kartid, inaad akhrisan kartid kitaabka qaduuska, inaad kaniisadaada albaabka geli kartid, inaad Rabbigaaga ammaani kartid, inaad gacmaha u taagtid, meeshaad joogtid ku markhaati furtid, meeshaad joogtid ku ammaantid. Ma aha in lagala dagaalamo xurnimada dadka.
Dad badanaa jira oo xorriyadda hadda oo jilic ku ahan oo Yurub ama meelahan degan, laakiin dadka oo waxayna isku adagna oo wadan joogaan oo loo ogoleen, kuwaas miska hadlaya ma dhahaya Masiixa ahay iyagoo meelaha iska socdo?
Markaas waa jiraan dad badan oo wadamada qaarkood oo meesha ay ka jirin xoriyad, wadamada ay ka jirin waa gooni, oo kuwaas waxa waa ogay kuwaasa ugu iimaan badanba qaarkood oo si sir ah meel iskugu yimaadaan oo Ilaahay ku caabuda oo Ilaahay yani ku duceysta, beebalkooda ku akhrista, Ilaahay ku ammaana oo habeen iyo maalin duceysta oo dhulka jilbaha dhiga. Xiriirka Ilaahay sa ugu dhow, kuwaasa ugu dhowba meelaha jooga. Kuwa waxaa jira jooga wadamo xor ah oo yani oo xoriyad haysta, haddana waxa hor istaagaya qof bini aadan le waayo. Waxa albaabka u taaganba ama kombyuutarka u furi la'yahay ama taleefonka u qaban la'yahay waa dadka bini aadan cabsidiisa. Marka cabsida waxa waaye waxa kaliya aan samayn karna inaan u duceyno maalin kasta ugu tala waxaan siinaa waqti inaan u duceyno dadka inay yimaadaan oo haddana cabsada, in Ilaahay oo siiyo xigmad ay wax ku kasaan, inuu Ilaahay siiyo xoog, inuu Ilaahay siiyo dulqaad, waxyaalo badan inuu Ilaahay oo si kasta ka caawiyo waxaa ayaga haysta si ay u adkaadaan. Waa ogay maalina imaanayaan, yani waxaa waaye abuurka Ilaahay abuuray ma dhimanayo, waa korayaan. Si ay ku koraan way korayaan, si fiican ay u korayaan, waa imaanayaan, way qiranayaan, waana adkaanayaan, taas shaka kuma jiro. Laakiin hadda waqtiyadan hadda yar oo lagu dhibaataysan yahay, dhibaatadaas waxay noqonaysaa nuur imaanaya. Waa ognahay waxa jira, laakiin dhibaatadaas waxay noqonaysaa mid udgoon oo yani inaan u dulqaadan way wax hadda jiro. Tan imaanaysa ayaa ka fiican. Annagana waxaan la ag taagannahay duco iyo inaan u duceyno ayaga iyo familiyadooda iyo caruurtooda, iyo inaan ayaga mar kasta aan Ilaahay ugu barino inuu Ilaahay siiyo caqli iyo xigmad, xigmad inuu Ilaahay siiyo ay wax ku fahmaan, Ilaahayna u furo qalbiga indhahooda ay fahmaan maxaa kaa celinaya wanaagga, maxaa Ilaahay meesha loo soo orday waa meel laga ordahay ma aha. Ilaahay waa naxariis badan yahay. Ilaahay mana haddii orodid haddii kale marna mana ku qasbanaya in anaga qof inaan orodno kaale Rabbigaan ku jecel yahay ma mala dhahayo. Ilaahay adaa u baahan, adaana u imaanaya, waana iska imaan doonaan, waana u duceynaa, waa ognahay wixii oo ka jira.
Laakiin Hadda dad badan aa jiro oo rabaan intay wax bartaan oo diinta wax ka bartaan, ee sidee wax u baran karaan?
Waxyaalo badanaa la bartaa, looga badan karaa, waxaa laga baran karaa qof kasta. Aniga anaga hadda waxaa jiro qofka Ilaahay caqligu siiyey meel kasta uu joogo, xataa meel aan xoriyad jirin waxaa jira raadiyo, waxaa jira telefishin, waxaa jira meelo badan oo la galo oo kumanaan kun oo cashar laga helayo. Way dhegeysan karaan kitaabka qaduuska. Hadday kitaab ahaan u waayaan, waxay u helayaan, waxay ka helayaan telefishinka, YouTube-ka. Qof computer haysan ma laha hadda, casriyaa lagu jiraa, meel kastay ka heli karaan, si fudud ayay ku heli karaan. Waa inay galaan ay raadiyaan xaqiiqda. Waxaa la yidhi runta free ay kaa dhigaysaa. Markay xaqiiqda arkaan, marka ayaga go-aanka iska leh. Waa dad badan u gaajaysan waa jiraa Waa aragnay, waa nala soo xiriireen, waxa ay ku keeneen iyo waxa ay hadda ay kusoo noqdeen waa aragnay. Ammaanta Ilaah baa iskale, Ilaahna looga mahad celinayaa. Annaga miraha waa abuurnaa, midna waa abuuraa, midna waa koriyaa, midna waa gooyaa. Mid waa abuuraa, midna waa gooyaa. Korismada Ilaah iskale aan dhehe.
Adi Raxma, noloshaadi sidee isku bedeshay markii hore iyo markaa oo jidka oo saxda heshay?
Aniga nolosheeda markii hore waxaan ahay qof Ilaahay jecel, Ilaahay raadinayo, oo si kastaba ahaatee meel kastaba aan joogo oo ku dadaali jiray. Ilaa yaraanteyda waxaan ku dadaali jiray qof inaan wax siiyo. Waxaan dhihi jiray, "Alla, qofkaan waxaan siiyo." Jeceelka Ilaahay markii horeba iigu beeray qalbigeyga. Anigoo markaas Masiixba ka fikirayna aan waxaan raadin jiray Ilaahay jeceelkiisa, inaan qof wax sadaqaysta aad u jeclahay nolosheeda. Ilaahayna wax iguma dhibin, nolol adagna ma soo marin, laakiin marka nolosha nooc ka nooc Ilaahay i tusay, si kasta usoo noolaaday oo marba step asaa u babooday, ayaaba Ilaahay saan waa samayn karaa. Waayo anoo dhalinyaro ah oo da-yara kasoo baxay Soomaaliya, waxaa dagaal iyo wax ma soo arkin, wadamo badanaa soo maray, wax maalmaha kasid ma nolosha kasii ficnaanaysa. Wadamadan jooga ataa oo markaas oo Muslimka u badnaay, oo meesha oo hadda Muslimka meel ay iskugu badan yihiin hadda ay Rabbi Ilaahayooda ku caabudaan aan joogay ataa, waxaan aniga isku dayaya dadka inaan caawiyo oo dadka Ilaahay xaggiisa, warkaale tukada, warkaale aan yeelno. Laakiin cabsida dadka ay sheegaan cabsi ahaan ma iigu jirin, laakiin Ilaahay raadinaya. Waxaan dareemaya in aniga gudaha eberka ah, waxaan dareemaya inaan eber ah. Maxaan ku buuxinaa meeshan? Waxaan ku buuxiyey mahay.
Wax walba sameysay, dadka caawise, wax ma kusoo korin miya?
Wax iisoo koray ma laha. Waxaan marka mashquul ku noqday baabuur gado, maxaa gadanaya, dharkee gadanaya, maxaa gadanaya, maxaa isku qurxinaya, maxaa is anaa marka mashquul isku noqday. Marka meesha maxaa yaalay? Ani bis og wax iga maqan. Wax kastoo isku dayay, dad badan isku keen, inta ku tukada, inta ku yaala, inta kan, waxyaalo badan waa arkay. Laakiin wax markaas aniga i buuxiyey gudahayga, wax iga maqnaay oo jeceelka aniga aan raadinayay, waay aniga family ataa waa ahay, caruurna waa lahay, wax ani iga maqan maba helinba. Waxaan la yaabanay baahi mi hayso, maxaa iga maqan? Ilaan cuntada, cunto la cuno keliya caloosha ma buuxiso, cunto le cunto lama cuno. Waxaa iga maqnay hadalka Ilaahay, kaasoo ahay jeceel. Waxa ani i buuxiyey jeceelka Ilaahay waa qalbigayga. Marka aniga waxaan wehel iyo walaal iyo dad iyo saaxiib oo aan la soo socdo ma lihib, hadda kuu sheegaya. Saaxiib iyo wehel iyo walaal iyo jeceelka iyo weyn adduunka waa kitaabka qaduuska, waa Ilaaha Masiixiga ah, waa Sayid Ciise Masiix, Aabbaha samada jooga, Ruuxa Qaduuska. Aniga intaasa i weelisa. Markastana waxaan la sheekaystaa Ilaah. Ilaah, jeceelkaaga Rabbiyo nagu sii baday.
Mala sheekaysan kartaa Ilaah?
Aa, la sheeka, qolkaa galaysaa, Ilaah ku mahad celinaya, waxaa ii samaysay qof ii samayn kara malaha. Ilaah waxaa ii samaysay yaa ii samayn kara? Ilaahay wuxuu noo sameeyey nabadda, naxariista.
Ma maqlaya markaas Ilaahay codkiisa caadi, qayaalo camal?
Qaylo oo kale marmar hadduu Ilaahay rabo inuu wax kaa celiyo, cod caadi waa maqlay, meel lagaala hadla hataa ma taqaanid, laakiin marna gudaha ka maqlay, Ruuxa Qaduuska kula hadlay. Waxaa laga yaabaa in wax oo ama wax qalad dhacay ama wax oo si kale ah, ama qof rabo inuu adigaba socotaba inuu wax kaa sheego ama kusoo weeraro, ama Rabbiga kuu sheegaya.
Waa dareemaysaa, dhexda ka dareemay, maxaa ka wadaa?
Haa, Ruuxa Qaduuska waa wehelkaaga, waa caawiyahaaga, waa ruuxa runta iyo jaceylka waay, ruuxa jaceylka, ruuxa runta waay. Waayo waxbuuna markaan aragnin waxna soo waxna xumeeyey, wax kale waa kuusii digayaa, waxa kuusii sheegaya saan. Haddaa shakidid ataa meelaa iska dhigaysaa, waa arkay wixii inuu yimaado marka dambe. Marka waxaa waaye Ilaahay waa naxariista keliya oo qofka biniaadanka hadduu isku helayo oo nabad sax oo siman oo ku helaya, oo isoo wacay aan ku soo wacay ahayn ya oo ahayn ijiid aan ku jiido. Qasab ma aha Ilaahay inaad kiniisadda lagugu jiido, iyo inaad soo gal lagu dhaho meel kaale wacdi ka dhegeyso, in kaale waxaan sameey lagu dhaho. Ilaahay taas ma ogola. Adiga u baahan inaad adi xurnimada waxaad dhihi kartaa, "Walaalo, markaad ducaysanaysiin isoo waca, waa isla ducaysano." Caadi waay. Qasab kaale kiniisadda kusoo baxa maba dhaho weligay, qof maba dhihin. Taydan ka fikiraat ani culays iguma haysatan dadka, sababta waxaa la yidhi qof kasta tiis inuu ka fikiro waay. Kuwa walaalahana waa ogahay waxa haysta, meeshooda ugu duceeya, ma qasbo. Ma rabtaa inaa raadid qof hadday tiraad kaalaan ku raaco, iyada xor ah, iyada waa inay go-aanka. Waxaa waaye dadkan ma kori karaan inay go-aan sax gaaraan. Hadday go-aan lahayn dhibaato waay.
Qof aan go'aan lahayn, qof balan lahayn waay. Marka taas la adligeeda waxaan Rabbi Ciise ka baryaynaa, magaca Rabbi Ciise ku baryaynaa, Aabbaha samada jooga iyo Ruuxa Quduuska, in Ilaahay oo yacni kaas naga dhex saaro qaladaadka, waxyaalahan yarka oo aamin darada iyo kalsooni la'aanta iyo islaba rogashada iyo waxaas dhan in Ilaahay ka saaro ay koraan. Ayagan xumaanka ma aha, xilliga ay waqtiga joogaana saas ah.
Adi noo sheeg, Raxmo, adi hadda noo sheeg, adi maalintii oo adi badbaadays naga sheekay wax yar. Intee joogtay? Maxaa dhacay? Sidee ku badbaaday? Maxaa dareemtay?
Meesha ani deganay un baa joogay, laakiin aniga Ilaahay dad kala duwan uu iisoo diraan ku dhex. Dad kala duwan markuu iisoo diray, mid ka mid ah Ilaahay siiyey hadiyadaas inuu ani i abuuro. Qofkii hadalkiisa wax ka qaatay, wax yar ka qaatay, kistaas yar qofka uu qaadanayo ataa waa wax yar aan ish arkayn, ataa waa koraya. Marka wuxuu u korayaa yacni tartiib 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 tartiib. Dadkan isku mid maaha. Qof hadduu Ilaahay ugu talagalay inuu u shaqeeyo dad, Ilaahay wuxuu u doortaa inay u shaqeeyaan. Hadda anigoo kale oo yani Ilaahay warka inay Ilaahay dadka walaalaha kale gaarsiiyaan, akhbaarka wanaagsan inay sheegaan. Ila akhbaarka wanaagsan anaga fartiintii ugu dambeysay noo tahay. Aniga si fiican iigu soo gaaray, si fiicanna waa si oo anigaba si oo saan ah ma aheen, laakiin tartiib tartiib tartiib, marba tartiiba marba qof sa u maqlaayay aan wixii wax qof aan ka qaatay.
Markaasna?
Intaasaan ku abuurmay qalbigeyga.
Markaas maxaa dhacay?
Bacdiyan waxaan ka bixi waayey samada inaan fiiriyo jaceylka iyo naxariista Ilaahay ii qabo intaasoo san iga qarsooneed.
Maxay ahayd markaas waxaas oo yar oo maqashay, maxay ahayd?
Ilaahay waa ku jecel yahay.
Intaas?
Haa, Ilaahay waa ku, wax ka weyn maa jiro. Ilaahay waa ku jecel yahay. Iyo ducadan, ducadii ugu horreysay oo Rabbiga oo uu baray xirti Rabbi Ciise uu baray, Aabbahayga jannada ku jiro, magacaaga quduus ahaado. Waa ducada iigu weyn oo iigu marka maqlaaya waxaa waaye nafsadeydii jirkeyga waa dhalaalaya, qalbiga ka dhalaalaya. Ya in anaga kuwa qaamaan noo cafino, anagana kuwa noo cafiyo, in ceeshkeen Rabbigana siiyo maalin kasta waxaan ku noolaano. Waa anaga inaan cuntadan cunno ma aha xoole manin, bini aadan anahay. Waa loogu talagalay inaan ku noolaano, inaan cunto cunno, laakiin waa inaan helno hadalka Ilaah. Ilaah baa aamina. Waa jiifta oo soo kacay, Jesus, haa, Masiixan ahay. Habeenkii taleefanada Masiixiyaan ku ahay, banaanka Kristana ku ahay. Taleefanada Masiixiyaan ku ahay, banaanka Muslina ku ahay. Caqli ma galayo. Waxyaalahaasa iska jiro, laakiin waa ogahay waa laga baxaya. Marka runta sheegno waa ka baxayna, laakiin haddaa hadda qarino, wax la qariyo ma fiicna. Rabbiga wuxuu ku leeyahay waxbaa qarina, banaanka soo saar wax kasta. Anaga waxaa waaye dadka waa sugaynaa, waxaan u sugaynaa dadka ayaga maa wax sameynaya, ayaga maa wax qalad sameynaya. Waa ruuxyada sharta ah, waa waswaasa la gelinayaa. Marka ayaga meel aadayaan oo kala waa lasoo ataaga, waxaa leeyahay maanta aroosaan qabnaa, balaayaan qabnaa, kaal noo imo, kaal maanta xafladaan qabnaa, waxaas.
Adi Kitaabka meesha quduuska meesha ku yaala afkee waay?
Waa af Soomaali waaye.
Af Soomaali ma ku akhrisaa?
Af Soomaaliyaan ku akhriyaa. Af kasta inta luqadda aqaan waan ku akhriyaa, labada luqad, saddexda luqad iska aqaanaa, waa akhriyaa. Laakiin wax kasta waxaa Ilaahay luqad laguma aaminsana. Ilaah aaminkiisa waa qalbiga.
Barnaamijka hadda halkan buu ku dhammaaday, waan kusoo laaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadda waa kanaa telefoonkeena, emailka nala soo xiriira. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq, barnaamijkan waxaa la dhahaa Nolosha Cusub. Waan kusoo laaban doonaa.